Faylasoofkii Faransiiska ahaa ee Fanon wuxuu yidhi: haddii aanu rabno inaanu burburino qaab dhismeedka bulshada, waa inaanu marka hore ka adkaanaa dumarka, waa inaan ogaanaa waxa ay ku qarniyeen xijaabka oo aanu qaawinnaa oo xijaabka aanu ka dhignaa. Yacni ummad haddii la burburinayo, halkee laga soo maraa? Yacni waa dumarka. Beri dhowtale waxaa jiray shir lagu qabtay waddanka Faransiiska. Deetna waxaa la yidhi: sideynu, maxay toona, ma garanaysaa, dadka muslimaadka qulubtooda uga saarnaa Qur-aanka? Say yidhahdeen, laba shay haddii aanu samayno, bulshooyinka muslimaadka waan ka adkaan karnaa. Labada shay waa maxay? Kow, waa inaanu Qur-aanka qalbiyadooda ka saarnaa. Qodobka labaad ayaa ah waa inaanu ku furnaa shahawaad badan ku soo daynaa. Haddaba walaalkayo, walaashayow, ha ku dagmin dadka caanka ah waxyaabaha ay soo gudbinayaan, hana ku dayan. Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa waxuu ku leeyahay fi suurati Zumar: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Yacni maanta haddii aad aragtid qof yacni wax sheegaya, yacni inta wanaagsan ka raac, kulli wax wanaagsan waad ka faa'iidaysaa. Laakiin haddii uu wax xun yahay oo wax uu sheegayo, Ilahay caqli buu ku siiyey, caqligaaga ku kala miisaan. Haddii waxaan wax xun yahay, yacni ka tanaasul oo iskaga tagba.